Anigu hadda waxaan deganaa 12 maalmood oo meeshaan mari aan ku jirna tuulooyinkaas aan hadda idin tilmaamayno. Waxaa laga yaabaa inaan maalin qura ama 2 maalin aan taleefonka helno, si taleefanadooda u shaqaynin. Wax internet la yidhaha kama jiraan, wax kastaa waa laga xanibay, irid kasta waa laga soo ootay. Laba nin iyo saddex nin, afar nin aan gumaad ku haayo, waa ilhaano inteeda la eg. Dowladda Soomaaliya, kheyr Allaha siiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba waxay mar hore amar nagu siiyeen in bulshadaas loo gargaaro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya bulshada dhan oo degan deegaankan iyo ilaa iyo muxuu ahay sheeg deegaankan Hirshabelle oo dhan degan. Kasuka waxaan leeyahay deegaanadan sida muxuu ahay Nuur Dugle iyo Cadaan Lixey iyo dhulkan kaleentood oo deegaanadan ka tirsan ilaa iyo tuulooyinka muxuu ahay sheeg Maxaa Siciid ilaa iyo Wargaani dadka degan oo deegaankan aan soo marnay. Waxaan leeyahay bulsho degan oo wacan oo wanaagsan, laakiin indhaha iyo dhagaha la tiraa degan. Bulshadaas aan la kulanay muddo maalmo ilaa laga joogo 12 maalmood waxaan ku dhex jirnay bulshadan iyo dhacdooyinka hore ugu dhacay, sidii moogta dhagahoodii loo sifeyn lahay. Waayo dadka hadday dhagaha iyo indhaha ka dhacaan waxba ma arkaan, waxna ma uriyaan. Dadkan wacyigelinay u baahan yihiin, cadowga laga dulqaaday u baahan yihiin. Dadaa gumaysto gumaysi siloonayna ku jiraan oo aanan dadku sidii hadda u fahmayan si ka duwan ah oo dhinac walba leh, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay nolosha sideeda kale, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay warisgaarsiin, wax ay heli karaan. Anigu hadda waxaan deganaa 12 maalmood oo meeshaan mari aan ku jirna tuulooyinkaas aan hadda idin tilmaamayno. Waxaa laga yaabaa inaan maalin qura ama 2 maalin aan taleefonka helno, si taleefanadooda u shaqaynin. Wax internet la yidhaha kama jiraan, wax kastaa waa laga xanibay, irid kasta waa laga soo ootay. Laba nin iyo saddex nin, afar nin aan gumaad ku haayo, waa ilhaano inteeda la eg. Dowladda Soomaaliya, kheyr Allaha siiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba waxay mar hore amar nagu siiyeen in bulshadaas loo gargaaro lana garab istaago. Sidaas darteed waxaan leeyahay saraakiisha kale ee nala socoto ama muxuu ahay deegaankan u dhalatay in aan leysdaba marsiin, hadday ganacsata leedahay iyo hadday culamaa udiin leeyihiin iyo hadday saraakiil leeyihiinba iyo hadday dhalinyaro iyo waxgaradba leeyihiin. Waxaan ka codsanaa in loo wada istaago cadowgaas Ilaahay subxaana wa tacaalahay ummaddan dembiga ka gelayo, in aan u gargaarno oo la garab istaago. Waayo maantay noloshu Ilaahay subxaana wa tacaalahay nolol xumo iyo maaragtay diisnimo inaad ku noolaato waxaa ka fiican hal maalin oo aad ku noolaato nolol mustakafiya. Waayo gurigaaga iyo gasarkaaga nin haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu samaynayo iyo wuxuu isaga doono go'aanku gaaraya leeyahay muslima ah. Waxaan isleeyahay muslimadana waa laga been sheegay, diinta islaamkana waa laga been sheegay, shacabkana waa la duleystay, mas-uuliyaddayna ku dhacee. Qofka mas-uulka ka ah waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula xisaabtamaa dulliga iyo ducfiga mujtamacaas oo isaga maamulayo ku dhacayo. Waxaa laga rabaa inuu isaga ka danqado. Hadduu ka danqan waayana meesha uu maanta ka heli karo inuu la aado oo yidhaahdo walaalahayow warkaalee garab iga siiya, warmudan u gargaara, intiiba lagama hayo. Marka mas-uuliyiintana waxaan leeyahay waajibkiina guta, mas-uuliyaddiina guta. Kuwa kale ee culamaa diinka iyo diinta islaamka maaragtay in ay ummadda fahamsiiyaan. Dadku hadduu reer baadiye yahay 100% ma fahamsano. Nin muxuu ahay ii sheeg magaca ugu daran Abu Axmed iyo Abu Faarax iyo Abu Xasan la leeyahay, war waa ina aayo, waa ina hebel waay. Kelmadda carabiga ah xataa waxaa looga dhigay aayad qur'aana. Marka bulshada waxaan leeyahay in ay intaasi in ka badan ma fahmi karaan, ay ku dhex jiro bulsho fahmi karta ku dhex jirto, laakiin Ilaahay laga baqo aan haddana laga baqay. Shakhsi waayo, addoon Ilaahay waayo, 9 biloodoo ku dhashay, in aad ka baqdo oo caloosha kula xanuunto sidaad uga hortegi lahayd waxba ka soo bixaysa. Muwaadin Soomaaliyeedow, dalkaaga dadkaaga oo istaag, Ilaahayna ka baq, Ilaahay ajirkaasi yahay. Annagu waxaan aaminsannahay hawsha aan saaka ku jirna inay cibaado tahay oo annagoo Ilaahay dartiis u soconno oo tabliiqa ummaddaas darteed inaan culayska dulqaad u soconno, haddaan ku dhimano farxad noo dhiman inaysan jirin. Waxaan leeyahay inta iga dambaysane meesha aad ka soo gaartiin ka sii wada. Saraakiisha dalkan iyo dadkan shaatiga iyo tuutaha iyo qorga u qaatow, war ummaddan Ilaahay idinkooda kula xisaabtamaya ka dulqaada idin leeyahay culayska saaran. Waana mahadsantihiin madaxda sare oo annaga maaragtay baraarujintan iyo howlgelintan noo soo samayso waqtigana siisana waa uga mahad celihaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.